Inta hadda la xaqiijiyana, dagaalkan maanta u badnaa madaafiicda khasaaraha kasoo gaaray huwanta ayaa waxaa lasoo tibinayaa in huwanta laga gubay, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland bartilmaameed uu ahaa keedkii ugu weynaa hubka ee dagaalamayaasha huwanta. Baqaarkan hadda gubanaya waa keedkii ugu weynaa dagaalamayaasha huwanta ee argixisada ay dhiga jireen hubka. Waa kana maalmo ka hor sawirka laga qaaday baqaarkan hubka ay dhiga jireen dagaalamayaasha huwanta. Waxaa qosol iyo layaab ku noqotay kuwii u sacabtumayey kaarahan iyo BM kan iyo hubkan kale idiin muuqda. Markii la geeyey goobta dagaalka, dagaalkana saaka u bilaabmay, gebi ahaantoodba way dhici kari waayeen. Waxaa markii hore meesha waxay u keeneen dagaalamayaasha huwanta inay isku suuraan, qurbo joogtana lacagta ay ugu aruursadaan, ayagoo markaasna islahaa inta ciidanku kala daadsan yihiin ka faa'iidaysta, laakiin tooda ma dhicin. Dhimbilo naara ayaa laga soo waraabiyey. Dagaalkana lama odhan karo maanta ka socda Laascanood waa dagaale ee magac kale ha loo raadiyo. Saaxiib yaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala fogeeyo si uu meel fog gaaro. Maanta muuqaalkan wuxuu isa badan yahay, waxaana idiin soo gudbinayaa xogtii iyo macluumaadka ugu dambeysay dagaal maanta ka dhacay Laascanood. Weliba dagaalkan wuxuu ahaa dagaal qaraar, weliba aan waxba laiskula harin. Dagaalkan ayaa waxaa laisku adeegsanaya hubka waaweyn, hubkii nuucii yaryaraa meel baa laiska dhigay, waxaa laisku adeegsanaya hubka nuucooda waaweyn. Sidaan ognahay, huwanta labadii biloodba mar ayay soo duulaan tagaan, markaasna waxaa loo dhigay casharo ka mid ah casharadii hore loogu dhigi jiray. Ilaa haddana waxay ku jiraan barashadooda ABC da. Dagaalkan maanta ka socda Laascanood wuxuu soo bilaabmay xalay saqdi dhexe, ayagoo markaasna huwanta dagaalkan soo qaaday, ayagoo markaasna islahaa inta ciidanku kala daadsan yihiin ka faa'iidaysta, laakiin tooda ma dhicin. Dhimbilo naara ayaa laga soo waraabiyey. Dagaalkanna lama odhan karo maanta ka socda Laascanood waa dagaale ee magac kale ha loo raadiyo. Huwantana waxay rumoodeen dagaalkan barankiga ka socda Gacan Libaax, iyagoona maanta fuliyay amarkii shalay kasoo baxay godhambka u fadhiya Gacan Libaax ayna soo dirsadeen. Laakiin baaqaasi kasoo baxay godhambka u fadhiya Gacan Libaax maantana ay is idhaahdeen fuliya, waxaa ka raacday taariikhdii dheereed. Weligoodna ma ilaabi doonaan taariikhda maanta loo dhigay inta noloshooda ka harsan tahay huwanta iyo argixisada isbarkan ee ka dagaalamayso Laascanood gudaheeda. Dagaalkana laisku adeegsanaya madaafiicdana ilaa haddana wuu socdaa. Sida lasoo warinayana, dagaalamayaasha huwanta waxay isaga baxeenba gebi ahaanba kadib markii ay u adkeysan kari waayeen daryanka madaafiicda. Waxay isaga baxeenba gebi ahaanba goobihii xalay habeennimo ay ka dhigteen fadhiisimaha, waxayna isugu tageen gudaha magaalada. Inta hadda la xaqiijiyana, dagaalkan maanta u badnaa madaafiicda khasaaraha kasoo gaaray huwanta ayaa waxaa lasoo tibinayaa in huwanta laga gubay, islamarkaana ciidamada militariga Somaliland bartilmaameed uu ahaa keedkii ugu weynaa hubka ee dagaalamayaasha huwanta, waayihii dambena halkaasna dhigan jiray hubka ay dhowaanahan ay soo iibsanayeen. Waa kana isagoo keedkaasi gubanaya, ilaa arka muuqaalkiisa. Baqaarkan hadda gubanaya waa keedkii ugu weynaa dagaalamayaasha huwanta ee argixisada ay dhigan jireen hubka. Waa kana maalmo ka hor sawirka laga qaaday baqaarkan hubka ay dhigan jireen dagaalamayaasha huwanta. Sidoo kalena isbitaalada ku yaala Laascanood iyo Galabeerna waxaa la gaarsiiyey dad kusoo waxyeeloobay dagaalada maanta ka socda Laascanood, waxayna u badan yihiin dagaalamayaasha huwanta iyo argixisada isbarkan. Inkastoo ilaa hadda si sax loo ogaa karin khasaaraha ka dhashay dagaalkan markii laga reebo keedkii ugu weynaa huwanta laga gubay, laakiin waxaa qosol iyo layaab ku noqotay kuwii u sacabtumayey kaarahan iyo BM kan iyo hubkan kale idiin muuqda. Markii la geeyey goobta dagaalka, dagaalkana saaka u bilaabmay, gebi ahaantoodba way dhici kari waayeen. Waxaa markii hore meesha waxay u keeneen dagaalamayaasha huwanta inay isku suuraan, qurbo joogtana lacagta ay ugu aruursadaan. Qoomkan waxay ku la-anayaan wadkoodana ah beenta iyo faatabaqda ay ku hayaan Laascanood iyo ay ugu sawirta inta badan social media ay kusoo galaan. Saddexdii isbuucii ugu dambeysay Laascanood wax xabada kama dhicin, magaaladun waxay ahayd magaalo nabad ah. Dagaalamayaasha huwantana halkaas waxay ku qabteen waxay ku sheegeen doorasho ay ku dooranayeen hogaankooda, laakiin waxaa loo yaabaa dagaalamayaasha huwanta marka ay ka hor ciyaaraan fariisimaha militariga Somaliland ku leeyihiin gudaha magaalada iyo afaafka hore ee magaaladaasi.